Marwadaacado dadka kala taqa, bulshadu horto danta guud hantiya. Marwadaacado dadka kala taqa, bulshadu horto danta guud hantiya.
Shalay baan Gaarisa ka soo baxnay, shanta waqna waan soo marnay. Maasha Allah, xalay nabad baan ku barinay, si fiicanna waa nala soo dhaweeyey tolkaan meeshaan ku soo marnay. Dadkan socda, guddigan socda, wafdiga martida idin Cawliyahan baan ka koobannahay, laakiin qoys baan u badannahay, Aadan Khayr la yidhahdo ama Muumin Xasan la dheh. Waxaan u soconnay, walaalayaal, markaan ani iska bilaabo, ani magacayga Rashiid Maxamed Axmed Nuur baa la yidhahdaa. In badan oo raggana way garanayiin. Kansalii hore ee kuma xumaatay Abu Qayle yaan ahaa. Haddana odayaasha Cawliyahan ee Gaaris ee duqeyda ee taliyaan baan ku jiraa. Walaalayaal, waxaan idiin soo booqannay oon u soconnay, gabar baan wadnay woman rep u taagan, saad maqasheen doorashooyinka 2022 baa taagan. Gabadhaas Khadiija Axmed baa la yidhahdaa, Kiimana way ku magac dheer tahay. Aan wadno odayaal badan baan nahay, culamo iyo caamaba waan leenahay iyo mas-uuliyiinba. Waxaan rabnaa reer Garuufayo, walaalahan reer Garuufa, kolley iyo Cawliyahan baad ka kooban tihiin, laakiin qoys baad u badan tihiin. Idriis iyo Aadan baa meeshan degan sidaan maqalnay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, gabadhaas in Axmed Ugaas baa la yidhahdaa, Aadan Khayr ugaasyahoodii waaye. Waxaan u malaynay taariikh ma jirta nin hadda dadka dhallinyarada maba garanay, laakiin odayaasha naftooda Aadan Khayr socdo MP weligiin ma aragteen oo Cawliyahan baryootamaayo oo geed walbaba tegi? Maydan arkin baan u malaynaynaa. Waxaan dhahnay Cawliyahan hataa laba kursi haddii laga kala dhigo, Cawliyahan waxba iskuma hambaynay, bal kursiga awaadeen ku tartamaya gabadhan Cawliyahan la dhex kacno. Gabadhaasaan wadnaa. Waxaan rabnaa tan iyo maalinkii ay soo bilaabatay doorashadan countyda ee devolutionka u imaaday ee bilcaanta wax loo oggolaaday, waa markii saddexaad oo kursigan doorasho loo gelahay. Marka koowaad Cawliyahan baa ku guulaysta countyda dhan, hadday gabar ahayd iyo hadduu governor ahaaba. Markii labaadna Talamugaa ku guulaystay. Si fiican baa annaga noolagu xiiray, waad ogeedeen. Kursiga gabadha waana laga qaaday, governor waana laga qaaday, senator waana laga qaaday. Si fiican baan riif ku dhiganay. Marka saddexaad hadda maanta waaye. Waxaan rabnaa haddii waari maysid war ha ka haraa la yidhi, sidii shalayna la yeelay, inaan maanta annagana aan ku guulaysanna. Aad baan rajo weyn u qabnaa Cawliyahan haddaan nahay. Kursiga governorha rajo weyn baan ka qabnaa. Coalition baan samaysanay. Ciddii doogu Talamugo intay noogu heshiis si fiican noogu xiireen. Maanta ayagii baa dheelish intay eberka noqdeen baa furfurmeen. Samawadal iyo Cawliyahan baa coalition la maanta. Samawadal iyo Cawliyahan mogi magacay la bixi doonaan, way heshiiyeen. Marka insha Allahu annaga gabadhaasaan wadnay. Kursiga gabdhaha sideed gabdhood baa u taagan, saad maqasheen. Sideedda gabdhood saddex waa Cawdaq, labana waa Samawadal, saddexna waa Cawliyahan. Codaynta maanta dhacaysana 100 ama 80 meelahaas, 100 markay u badanta 100 baa dhici. Waxaan rabnaa insha Allahu, walaalayaal, gabadhaasaan wadnaa, kursigaasi uu ku fakanin inay gabadha la siiyo Aada Khayr. Maxaa Cawliyahan mudnaan buu na siiyey, runtii mudnaan baan leenahay maanta. Waa marka koowaad oon Cawliyahan wax ka doono, wax Cawliyahan u dhexeeya. Kursigana Ogaadeen baa iska leh. Walaalayaalow, reer Cali oo reer Ugaase laba jeer baan dooranay oo kuura siinay. Haddana laba gabdhood bay isku garab wadaan, waad ogsoon tihiin. Kursiga inuu dhumay ku talagaleen. Hadda annaga kursiga inuu dhuma raalli kama nihin. Waxaan rabnaa walaalahan Garuufa degan, Cawliyahan nin uu yahaybe, cidda meeshan degan khaasatan, inaad garab noo noqotaan oo gabadhaas aad garab nagu siisaan. Gabadha Cawliyahan waan u kulmana runtii. Muumin Xasan saddexdiisa lafood baa u kulman oo soo qaadeen. Cawliyahan intii aan ka aragnayna wayna soo qaadeen. Idinkana waxaan rabnaa inaad garab noo noqotiin.
Waa siduu ninkii iga horreeyey inii warramay. Aadan Khayr Muumin baan nahay. Cawliyahankana anigu nala socdaa. Meeshan umaan imaanin hadda ka hor Aadan Khayr socdo oo doorashaan rabaala, ma waa aragteen? Yaa hadda ka hor ma aragteen? Maantaa kow noo eh.
Maanta haddaad naga hor imaataadna ceebaysaan, ankaar baan ka tegaynaa. Waa sida duqa hore ina warramay, gabar baan wadanaa, gabar baan wadanaa. Markii Cawlahan la yidhaaho oo la tiriyo rag iyo bilcaan, markii la tiriyo halkii ninka ahaa 10 baa ku hagaagtay. Halkii ninka ahaa markii la xisaabo 10 baa ku hagaagtay. Qof bilcaan eh oo Cawlahane oo walaashiine yaa inii imaatay. Horta bilcaana sidan dhaan isxisaar noloshiina waayo. Iyadaa waxay waddo ama ay keeni doonto, iyadaa inay tilmaami doontaa. Waxaan rabnaa annaga maanta kow noo ee magaaladan imaano nidhaahno halana doorto Aadan Khayr haddaanne. Waxaan rabnaa sidaan doonnay inay noo yeelo. 60-ka sano ay dhisneed Kenya, Cawlahan baan dooranayne. Council keli oo meesha ku xumaata la yidhaah yaan annaga ku lahayn. Intaa Cawlahan baan dooranayne. Weligaa nin Cawlahan waxmaana laga xubnayn ma jiro. Maanta yaana la hadlaynin, waa ina baryaynaa. Walaalihiin baan nahay, ducaan wadnaa, duca yaan wadnaa, rag iyo bilcaabo. Kuurahana nin walba kuurihiisa isaas kale. Hadduu rag gardarsado, bilcaanta way u heli kartaa gabadha, waa gabar Cawlahan.
Dhadhaabna ayadaa iska leh, waan wadnaa, waa ognaa. Horta gabadhan way u egtay inay soo gelayso. Gabadhan waxay rabto waa kaalma. Run ahaan markaan ii sheegna, gabadhan waa kaalma. Walaalayaalow, waxaan iga codsanaynaa gabadhaas inaad kuurihiina ugu kaalmaysaan. Labada gabdhood ee Cawlyahan ee taagan, gabadha Shukraan la dhaho waan dhisnay, walaasheen bay ahayd. Ayadana waxay noo sheegtay laba jeer, intii og odayaasha way ogyihiin, laba jeer bay u tanaasushay, ayadoo walaalnimadeeda iyo cawliyahanimo fiirinayso ayay u tanaasushay laba jeer. Maanta mudnaanta ayadaa lahayd inuu Cawliyahan soo reebo. Sidaa kadaalika kuuraha Cawliyahan gabadhaasaa iska leh maanta. Gabadhaana ayadaa nii warrami doonto, kursiga waxay niiga qaban doonto iyo waxay khibrad leedahay. Gurufa kolleytiiba gabadha hadday soo gashay sidan ma ahaanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duqeydan oo martida ah, gabadha musharaxda, dadweynaha reer Garuufa, dhammaan waan islaamay. Midda iigu horreyso, waan idin soo dhaweynaynaa. Hadday waxoogaa programkii annagoon idin soo dhaweynin baad iska bilaawateen, soo dhowaada. Midda ii labayso, warkiina waan maqalnaa, warkiina waan maqalnaa, waa waxa iska ahaan jiro jiri jiray. Laakiin waxaa jirtaa meeshan geedkan maalin hore gabar baa imaatay, tu labaad baa imaatay, tii saddexaad baa socotaa baan umalin. Gabaryahay, waan ku soo dhaweynay. Tolkaa baa dhex joogtaa, nasiibkaadaad qabtaa, ku soo dhawow Garuufa. Wixii qaadisna haddee tolkaada bay la taallaa, soo dhawow.
Assalaamu calaykum, martina umaatay reer Garuufaw. Aniga Abuukar wuxuu yidhi waxyaalo gabadha ka hadlay kuwa umaadeen buu yidhi. Aniga wax yar oo ka bedelan baan ku hadli. Horta wax badan baan qaadnay reer Cali oon qaadnoo dhisto, qaadnoo dhisnay. Daraa horena laba jeer baan gabadh dhisnay oo kuurahana meel kale u marin. Welina waa nookow Aadan Khayr wax sidee. Aadan Khayrna wuxumaa yeesha ma ogi. Reer Qaasim wax ka yar male, Cawlaha waa inta gafana waa laga dhigay. Asaga waxaa malaha wuxumaa reebtay. Aniga horta waxay ila tahay oo aantayda aan dhihi laba saddex cid baa noogu yar. Aadan Khayr cidda la dhaho iyo Waafata cidda la dhaho iyo Qaasim cidda la dhaho. Hadda Qaasim waan geyno oo Cawlaha waan hormarino oo gafana baan ka dhignay. Hadda labaa noo soo hareen dadka yaryara. Labadii haddaana qaadin oo aana meel aana geynina way naga tageen oo culimada ka cararayin. Marka aniga waxaan dhihi Qaasin Aadan Khayr ha ku xugo. Qaasin Aadan Khayr ha ku xugo oo ruuxii labaad ee qolada yaryara ee aan qaadnay Qaasin ku xugo Aadan Khayr aan ka dhigno. Waafatana aan ku dambaysiino, aan ku xujisiino. Marka intaa haddii aan helno oo saddexdooda aan madax ka dhigno, Cawlahan wuu midoobo, wuu isku hagaagibo. Marka hadda labadii gabdhood ee reer aabbahan reer Cali waan aragno, way noo imaadeen, wayna mareen. Waa un sidan oo kale bulshada ugu yeerteen. Ilaa tu ka bedelan baan ku hadli, gabadhii Aan Khayr inoo imaatay il racan ha lagu fiiriyo, gabadhii ha la qaado. Ree Afaaxow, adig gabadhna kuma taagno oo uma taagnid baashi, uma taagnid kursiga bilcasta uma taagnid. Gabadhii aad qaadda ee Cowlahan gabadhin ha noqoto, gabadhan ha noqoto. Midda kale waxaan idiin sheegi, laba gabdhood oo qoyska oo isla dhasheen oo ree Afwaace lisma wada qaadi karo. Hadda labada gabdhood waa laba gabdhood isla dhasheen. Waa Geedi Yuusuf baa lihi. Geedi Yuusuf MP uu darada ahaaye, MP-nimada waxba kamuu keenin bu.
Haddana haddaan ku celino, haddana kursi weyne aan siinana, wax uga keeni ma laho. Ani waxay ila tahay gabadhi mudneed waatanayto, gabadhina mudane, gabadhina aan siino. Wabilaahi tawfiiqan, waa ka bixi.
Asalaamu calaykum. Hadal ma sibabadinaay. Ani gabadhan maanta ma qaadin, markaa qaasoon bay ahayd. Ayaama fiican oo Ilaahay dartii u fiican yaan soonneen. Gabadha way soo martaa, dinta riya xeesha ay sheegay. Gabadh baa soo marta, waan kula qaaday. Gabadha waa qaaday, waa walaashay maqasha. Inkastoo bilcaan aan uridi quura, laakiin gabadhan waan uridi. Insha Allahu maanta wayna soo geli maqasha. Ani magacayga Faana Bilaal dhihi jire, waxa yaqaana Faana Dawaara ay kululuma jireen maqasha, way la soo hadli jireen. Kuwan kale ka dambe imbii ma arkin, mali ka dambe imbii ma arkin. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ku soo geliyo Cawlahan inaad mid ka dhigto, aad dhex wareegto, habeen biciddaa tagto maqasha. Ilaahay baan kuu barlaynaa, waana soo geli, waana ku qaadnay, waana ku qaadnay. Intaasaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Martida sharafta le noo socota waa ina salaamaya iyo dhammaan reer Gurufa. Horta intii iga horreysay waxay tiri aniga kama dheeri, intii ayada ahayd baan la qabaa. Waxaana waa uun xirsi la iska raadinayo, ninkii Alla u calfo un baa helaya. Laakiin nin baahan dhibkiisuu qabaa, nin waalan iyo nin miir qabo labadoo weelka wuu u hoorsan. Marka horta tu waa taas. Walaalayaal, cawlyahankii noo imaaday ee ku magacaaban Aadan Kheyr, ee ku magacaaban Muumin Xasan, waa ina salaamahayaa. Intaa ka bacdi, horta magaalada meeshaad ka dareensantihiin wakti hirgel baad ku soo hagaagteen, ma ogii nacnii lama qabo. Aad baan idiin jecel yahay. Gabadha Kiiman la yidhaahdo waxaan u malayn Gaaris baan damacnay annaga inaan ka soo qaadno, isma aana haleelin. In badanaan wacnay annagoo odayaal oo reer Guruufa ah, sidan si ka qiimo badan inaan ku keenno aad uga sii jeclaan laheen, isma aana haleelin. Kolba ayadana wakhtigunbaa u saamixi waayaan u malayn. Sidaa la aageed, walaalayaalow, annaga waan soo daalnay, annaga waan soo daalnay. Hadda maanta waxaana ku daalayno gar ay nagu taho xiise aan ku qabnaa. Gabadhan baa gabar cawlyahaan oo ciddan aan weligeed kursi tegin, taasaan xiisaheeda yaan maanta la arkaa inaan ku tillaabo qaadno. Laasane nin hor aan aragnay oo wuxuu yahay aan aragnay oo maanta idhis berri idhis ama laba isla dhalatay isdaba ordayso, annaga hor baan soo bognay, waan ku daalnay. Taa ayada garbaha horna soo xanuunay. Laakiin Kiiman isma naqaano, waa gabadhaannadii, waan u heelannay. Haddii ayada Alla tuso meeshay ku soo hagaagtay baa waxay noqotay wakhti qada ah. Ma ogiye lowlaa ay wakhti fiican ku soo hagaagi lahayd, sidan si ka fiican baan ku soo dhoweyn laheen, waana u heellannahay. Intaa ka bacdi, gabadhan waan dhisaynaa, inigoona qaadin baan annaga u heellaneen. Markii la yidhi gabdhaha la kala reebi ayaa waxaan dhahnay kursiga ha la gedgediyo ama dib ha loo fiiriyo. Kan weyn haddii Abakor la siiye, midka kale Muumin Xasan baa ku bannaana ha la siiyo. Dadkii ku dhawaaqay baan ahaa ani. Seef xaqeeday raadsataa, waayo maanta kursiga markii labada kore la fiiriyo, Nadiif haddii mid la siiyey oo nin laga reebay, midka labeeyo Cawlyahan waa un cawlyahan inuu wax wada qaybsado wuu leeyahay. Kursiga annaga horaan baan u aragnay inay gabadhan leedahay. Hadday xaq ay jirto ama cawlyahannimo ay jirto, sax bay u leedahay, waana ku qaadaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Walaalayaalow, noo soo dhowaada. Gabadhan waan dhisaynaa, inigoona qaadin baan annaga u heelaneen. Markii la yidhi gabdhaha la kala reebi ayaa waxaan dhahnay kursiga ha la gedgediyo ama dib ha loo fiiriyo. Kan weyn haddii Abakor la siiye, midka kale Muumin Xasan baa ku bannaana ha la siiyo. Dadkii ku dhawaaqay baan ahaa ani. Seef xaqeeday raadsataa, waayo maanta kursiga markii labada kore la fiiriyo, Nadiif haddii mid la siiyey oo nin laga reebay, midka labeeyo Cawlyahan waa un cawlyahan inuu wax wada qaybsado wuu leeyahay. Kursiga annaga horaan baan u aragnay inay gabadhan leedahay. Hadday xaq ay jirto ama cawlyahannimo ay jirto, sax bay u leedahay, waana ku qaadaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Walaalayaalow, noo soo dhowaada.